Galmudug dad male, Hirshabeelle dad male, Koonfur Galbeed cidla ma jirto, Jubbaland cidla ma jirto, gobolkan Banaadir cidla ma jirto. Soomaaliya meesha keliya, degaanka keli ah oo dad leh ay jiraan waa Puntland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Soo dhawaada daawadayaal, waa anigii Cadaawayaro ahaay. Hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, maanta waxaan rabaa inaan halkan kugu falanqeeyo laba qodob ayaan rabaa inaan qaraaco. Hadduu waa laba qodob wax aan kuu sheegayo. Daawada, soo dhawow. Haddii aad page-ka ku cusub tahay, si xaqiisa. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayare aadan soo booqanna, waxyaabo badan oo badan aadan ogeyna kaa qarsoon. Waayahay, horta videoga ugu horeeya oo aad soo daawateen, ninkaani waxaa la yidhaahdaa Professor Xasan Sheikh. Ninkaani waa la taliyaha madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Horta ninkan hadalkiisu dad badan oo badan oo badan ayaa horta dhinacyo kala duwan u fasiray. Dadna xumaanay ka dhigeen, dadna wanaagay ka dhigeen. Balse anigu maanta waxaan ka dhigayaa dadkii wanaagga ka dhiga ayaan ku raacayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan wax tuso. Hadalkan inuu hadal xaqiiqa yahay ayaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo. Horta sidaad ogtihiin, professorkan waxa aqooniyaan, waxa uu ka hadlay 100%na waa xaqiiq, xaqiiqu ka hadlay. Soomaaliyey, sideeda banaanba hadalka runtiisa loo baahanya, maana iska hadal iska taxtaxay lama rabo. Xaqiiq ayuu ka hadlay horta ninkan. Iga hoo horta marka koowaad waxaan kuu sheegayaa sababta uu xaqiiqad uga hadla ninkan. Maxay tahay sababta uu xaqiiqda uga hadlay? Haddaan kuu sheegayaa sababta uu xaqiiqda uga hadlay. Horta ninkan hadalkiisa waxaa ka mid ah dad ma lahanuu yiray maamulka Koonfur Galbeed, sida oo kale Hirshabeelle, sida oo kale Jubbaland, sida oo kale Galmudug, sida oo kale Banaadir xataa waa ku dari. Waxa uu sheegay in aysan maaragtay dad lahayn. Waayahay, horta ma dad la'aana wuxuu, ma dad la'aana mise waxaa kaloo waa jiro? Horta dad ma leh waxay ujeedaa macnaheedu waa la degaya xagga intan waa la degaya soo mahay. Dad ma lahan, dad qori wax ku dhacsho, xabada wax ku dila maahan dadka la sheegayo. Dad ma lahan taa rabaa inay fasiro. Sidaan ognahay, Puntland dastuurka waxaa ugu qoran in maaragtay ay khayraadkeeda ay ayada leedahay, oo maaragtay wax allaala waxay rabta ayada ay maamulo hayso oo aan lala xisaabtamina ugu qoran. Marka sidaas aan ku leeyahay, ujeedka hadalka waxaa waaye, yacni Puntland markay awooddaasi dhan ay qaadanayso oo dastuurka loogu xariiqayo arrinkaas, oo maaragtay khayraadkeeda inay ayada u tashato, oo maaragtay waxaada ay haysato, maamul goboleed siisa banaanba waxaa loogu talagalay in maaragta lala xisaabtamo, oo maaragtay maamul goboleedyada maaragtay kii wax fiican soo saaro oo maaragtay meehi loogu talagala gaaro, in maaragtay wax uu dhiibo, asiga wax baxsho, dowladda dhexe oo wax kusoo celsho. Haddii aysan maaragtay mihii loogu talagalay uusan gaarinna, in asiga maamulka wax loogu celsho. Horta marka koowaad inuu isku filnaado, isku filnaashada yacni markuu gaaro in maaragtay wixii ka sarreeya uu soo celsho. Laakiin haddii uu isku filnaasho gaari waayo, inay dowladda dhexe kabto waayo horta maamul goboleedku. Marka waxaan leeyahay, yacni markii Puntland ay qaadanaysay, yacni awooddaasi dhan ay qaadanaysay, way fahamteen oo maleya halkee ay jiraan waaye maamul goboleedka la yidhaaho Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed? Intay jiraan waqtigaas? Ma hurdaayeen? Su-aal waaye horta moogta. Yacni ujeedka hadalku waxaa waaye markii Puntland, yacni Puntland wuxuu yiray, hadda fiiri sida xaqiiqda ahna, Puntland hadda waxay ku taagantahay waa xaq horta, sababtoo ah dastuurka u dhigaayaba inay maaragta kafuurka kuusto, dastuurka u dhigaayo. Xaqiiqda loo baahan yahay. Waxyaabaha Puntland u diidaya wada shaqaynta dowladda horta dastuurka kow ka ah. Dastuurka inay u dhaqmi karto sida dowlad madax bannaan, awooddaas yacni dastuurkaa siiye. Yacni awooddaas haddii uu dastuurka siiyena, Puntland gafuurka inay kuusto yaa lagula yaabin. Midna waa leeyahay, horta waxa xun shacabka Puntland maahin, waxa xun shacabka Puntland maahin ee madaxda khilaaf ka jira. Shacabka Puntlandna iyo dowladnimada waa jecel yihiin. Shacabku saan ogeyn shalaba nabadeynta iyo dowladnimada aad iyo aad ay u jecel yihiin. Dadka dhahayo horta shacabkaa xun, shacabku ma xumo, shacabku waa dad wanaagsan, balse waa xumayhayo yar maaragta xumaanta yar maaragta waxa dhex dhigayo waa maamulka yaroo khilaafka ka jira maahayne. Shacabku waa wanaagsan yahay, shacabkayna ma xumo. Reer Puntland dad waxaa waaye aan qalbiga ka jecelnahay, ayakana waa dad Soomaaliyeed. Meel alaale meesha ay joogaan halkaan ayaa idinka salaamaynaa. Marka ujeedku uu ka hadlay professorka waxaa waaye, markii wax la qeybsanayay oo wax la qaadanayay, halkee ay jireen maamul goboleedyadan kalay? Aawa wixii ayaga dastuurka ugu qornaay? Ayaga xay xaq u leeyihiin? Waa su-aasha dhan. Yacni hortoo taasi haddii la yidhaaho, sideeda banaan markii dowladnimo la yidhaaho, dowladnimadu horta waa waxyaabaha ugu adag oo uu waddan gaaro amba dal gaaro. Ma fahamte? Yani markii dowlad lagu yidhaho, dowlad iska dowlad maan, yani Yacni waddan hebel aan wara dowladaa ka jirto. Dowladda maxay tahay? Wadamada qaar hadda sidaan ognoo kale oo Yaman oo kale hadda xaalkeeda ogtihiin, Soomaaliya karoon xataa, inkastoo Soomaaliya hadda maasha Allah ay naqatay. Sidoo kale wadamo badan waxaa jiro hadda dad waxaa jira aniga waddankayna joogo oo maalintii lacag ahaan qiimo ahaan $1 xataa aan bilano, Burundi uu kamid yahay. Yacni dowladnimadu markii lagu yidhaaho, horta waa in shacabkaas iyo maaragtay isku filnaansho ay gaaraan, waa in maaragtay muwaadinnimada xuquuqda ay leeyihiin shacabka ay helaan, waa in maaragtay ninka ciidankana oo dowladdu wuxuu kuleeyahay helo, oo maaragtay dowladdu macnaheedu waa in uu dalka horta degaa oo nabadu la helaa, si nabadu siyaasad ku dhisan waayo. Markii nabadu siyaasad ku dhisan tahay oo si maaragtay nidaamsan kala dambayn leh ay jirto ayay dowladnimo jirtaa. Laakiin haddii uu jiro, fiiri, waxaa lagu leeyahay waddan hebel tusaale ahaan dowladaa ka jirto, waa laisku dilaa, waa laisku gumaadaa, waa laisku dhacaa, waa laisku xasuuqaa, siday hadda Soomaaliya hadda kasoo kabanayso kale. Dowladaa ka jirtina waa lagu leeyahay magaca dowlad waa yeerayaa oo waa lagu dunida waa laga aqoonsan yahay. Waa horta sharaf xumo iyo qiimo xumo. Dowladnimadu waa in la kala dambeeyaa, nidaam la helaa, qof la arko uu xaq u leeyahay helaa. Waa yahay, qodobkaasi meel iga dhig. Waxaan kaloo rabaa inaan galo, waxaa la sheegayaa doorashadii Puntland waqti xaadirkaan aan kula hadlayo, waxaa la sheegayaa in maaragtay xisbiga Mideeye uu ku sarreeyo codtirinta. Ummadda Soomaaliyeed meel alaale meeshay joogaan, horta waxaan leeyahay kuwo qalbiyadooda Ilaahay isku keena Allaha ka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna kuwo horumar gaar Allaha ka dhigo. Reer Puntlandna waxooda lama xaqiri karo, xaqiiqda in laga hadlaa la rabaahe. Reer Puntland waxay tuseen shacabka Soomaaliyeed in doorasho qof iyo cod ay dhici karto, in maaragtay amni ay haystaan, in waxay tuseen wax walbo maaragtay hadaf lagu gaari lahay amba maamul oo gaari lahay inay haystaan ayay dadka tuseen. Laakiin waxaan idin leeyahay maanta horta yaa nila khaldin reer Puntlandow. Maanta wax walba waad ogaateen wixii nila sheegi jirayo, waxaasaa la yidhi qiila iyo waqaala ha laga tago. Maanta waxaad dhab u aragtaan ha la sameeyo. Sideeda banaanba qiila iyo waqaalana waxyaabaha lagu halaagsamo waayo. Waa la yiri madaxweyne Daniyaa saas yiri, kii kale waxuu ahay Diana saas yiri, kaas kalaas, waxaasi lama rabo. Sideeda banaanba maanta ninka idin roon waa taqaaniin. Horta waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Reer Puntland dad la xaqiri kara maahin, ayadoo sidaan ognahay loo wada hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed meel allaala meesha ay joogaanna ay hambalyo u direen, sida wanaagsan ay doorashada u galeen. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, meel allaale meesha aad joogtaan, hortuu hadafkiina Allah idin rumeeyo, waxaad rabtiinna Allah idin siiyaan leeyahay. Dowladnimo ayaa noo ballan ah, dowlad sal adag ayaa noo ballan ah. Waa yahay daawada, aad iyo aad aad umahadsanta haddii aad halkaa ila soo gaartay. Videoan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.